Dagaalka Falastiin maanta maalintii misaad buu galay? Magaca wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo saddexan. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu tegey magaalada Madyan, halkaa wuxuu kula kulmay bay ahayd Nebiyullaahi Shucayb. Markaa gabadh buu ka guursaday. Shuruudihii uu ku xidhay Nebi Shucayb Nebiyullaahi Muuse ee uu gabadhaa ugu guurinayey ayaad sheegaysaa, maxay ahayd? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo aynu maantana mar kale ku soo bandhigi doonno, innagoo u soo bandhigi doonna qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, iyagoo weyddiin doonna su'aalo la xidhiidha aqoon kororsi dhinaca ku haya dadka, dalka, diinta iyo welibana dunida oo dhan. Waxaynu halkan ku weyddiin doonnaa su'aalo isugu jira kuwo diiniya, kuwo maadiya iyo kuwo madaniya. Ugu horrayn, waxaa maanta barnaamijkeenna suuro geliyey oo si gaar ah u maalgelisay xarunta ku caanbaxday muraayadaha, kuwaasi oo ay dadku u adeegsadaan inay xidhaan, hadday yihiin waayeelka, hadday yihiin dhallinyarta iyo hadday yihiinba kuwii carruurta. Waa xarunta Tayamaal Business Center oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaanna ka soo horjeedka jaamacadda Eelo. Xarunta Tayamaal waxaa kalood ka helaysaa dhammaan adeegyada la xidhiidha dhinaca elektronikiska, hadday tahay telefoonnada iyo agabka kale ee guriga lagu adeegto. Waxaana sidoo kale ka maqnayn boorsooyinka waaweyn ee loo adeegsado in lagu qaato agabka elektronikiska iyo kuwa kale loogu talagalayba in loo isticmaalo dharka. Waxaan goordhow kuu soo wadaa faahfaahin kale oo la xidhiidha Tayamaal oo iyadu maanta inoo fudaydisay inuu inoo hirgalo barnaamijkani. Hase ahaatee, inta aynaanu gudagelin su'aalaheenna maanta, waxaynu ka jawaabaynaa su'aashii barnaamijkii hore, iyadoo maalintii hore su'aasha idinku maqnayd ay ahayd: waxaad sheegtaa nebigii calayhi salaatu wasalaame uu samada ugu sarraysa kula kulmay Nebiyullaahi Moxamed markii la dheelmiyey. Nebigaasi waxaa ka soo jawaabay su'aashaasi nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka mid ah asxaabta page-ka Awdal History. Waxaanu sheegay inuu yahay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo ahaa khaliilullaahi. Waana jawaabta ugu saxsan sida ku taalla xadiiska saxiixa. Wixii kale intaa dheeraada tixraacana waxay nagaga filan culimmada iyo baraha YouTube-ka ee wacdigu uu ku jiro. Iminkana waxaynu gudagalaynaa qaybta ku xigta, qaybta ugu horraysa maanta barnaamijkeenna su'aalaha. Waxaan jecelahay inaan u yeedho ka qayb qaataha ugu horreeya. Marka ugu horraysa, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waan dhowahay, magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Boqore.
Cabdiqaadirow, barnaamijkan hore ma uga qayb gashay?
Wallaahi mayi, weli hore marna ugama qayb gal, laakiin badanaa waxaan ka arkay oo waa warbaahinta.
Sax, barnaamijka laakiin sida kale waad la socotaa, waad la
Si fiican, haa, si fiican baan ula socdaa, si fiican baan ula haystaa.
Hore ma uga maqashay, Cabdiqaadirow, su'aal adii si gaara kuu xiisa gelisay intaad la socotay barnaamijka?
Wallaahi dee su'aalaha diiniga horta waan ku fiican, laakiin kuwa maadiga waxoogaa haa.
Waaya, marka waxaa kuu hayaa 1 ilaa 6. Waxay isugu jiraan su'aalo fudud, su'aalo iskala dhexdhexaada, kuwa diiniya, kuwa maadiya. Waa xabaddii nasiibkaaga aad doorato un. 1 ilaa 6 baa mid dooran.
Waay, waxaan dooran lahaa, bismillahi raxmaan raxiim, su'aasha waxaan dooran lahaa su'aasha saddexaad.
Lambar 3 baad dooratay. Su'aasha 3 ee kuu soo baxday waa su'aal diiniya, waa su'aal aad iyo aadna u fudud, waa su'aal aan isleeyahay Cabdiqaadir ma garan waayi karo, cid kale mooyaane. Su'aashaan sidaa kuugu sheegay, maxaa ka rajaynaysaa inay tahay?
Koley dee su'aal diini hadday tahay, waxaan isleeyahay insha Allah boqolkiiba weliba 99 inaan gartay.
Inaad garatay.
U dhowda insha Allah.
Su'aashan waxay ku leedahay: Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu tegey magaalada Madyan, halkaa wuxuu kula kulmay bay ahayd Nebiyullaahi Shucayb. Markaa gabadh buu ka guursaday. Shuruudihii uu ku xidhay Nebi Shucayb Nebiyullaahi Muuse ee uu gabadhaa ugu guurinayey ayaad sheegaysaa, maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaan hore u sheegay, su'aashaasi maadaama diin tahay aad iyo aad baan u garanayaa. Shuruuduhu ku xidhan waxay ahayd inuu mataqaanaa uu adhiga u jiro, uu adhigana u eego 8 sanno, hadduu doonana uu 2 sanno markaa ku daro oo 10 sanno markaa ay noqoto. Sidaa markaa 10-kaa sanno uu ku dhammaysto, uu gabadhana markaa ugu guuriyo. Labadaa shuruuddaasuu ku xidhay.
Si fiican.
Aad iyo
aad. Aad iyo aad. Marka muddo 10 sana muu ka gaadhsiiyey mise sideedaasunbuu?
May, 10kii sanaba u dhammaystirtay.
Dhammaystirtay.
10kii sana Nebi Muuse calayhi salaam si fiican buu u dhammaystiray.
Si fiican. Marka hore maxaa kalaa tafaasiil qisadaasi noogu dari kartaa dhex martay reerka?
Wallaahi waxaan ku dari karnaa Nebi Muuse calayhi salaam markii uu Madyan tegey, markuu saa u tegeyba wuxuu arkay, siduu Qur-aanku noo sheegay, dad ceel biyo ka dhaansanaya, laba gabdhoodna ay garab joogaan. Labada gabdhood markaa dee laba waxay ahayd nebi uu dhalay, way xishoonayeen. Markaa dadka ma dhex geli jirin. Markaa Nebi Muuse arkoo ku yidhi, "Maxaa dadka u dhex geli weydeen?" Markaasay ku yidhi, "Annagu aabbahayna waa qof weyn, markaa annagu dadka ma dhex gali karna, markay dadku dhaansadaan ayaan dabadeed baan galnaa." Intuu labadii u waraabiyey ayuu markaa geedkii iska fadhiistay. Nebi Muusena calayhi salaam markuu ducaystay, amay u ducaystay, markuu ducaystay hablihii aabbahood bay u tegeen. Wakhtigii ay u tegi jireen wakhti ka duwan. Aabbahood baa yaabo ku yidhi, "Maanta wakhtigaad socotiin wakhtigiinni ma maxaa dhacay?" Adu qisadii baa u sheegeen. Markaa gabadh ka midu markaa u diray. Gabadhii baa Nebi Muuse calayhi salaam u timiday, waxay ku tiri, "Aabbahay baa kuu yeedhaya ee ina mari." Nebi Muuse calayhi salaam marxab buu yidhi. Markaasi xataa cawradeeda iyo waxa u arag, wuxuu ku yidhi, "Horkac." Markaan haddii anaa ka horkac buu yidhi, adna iga dambe. Haddii aan markaa guriga ka baydho, dhagax qaad, jihada gurigu ka xigo iigu tilmaam. Sidaa markaa ayuu ku yimiday.
Marka markii la iskula yimiday nebiga Nebi Shucaybna, kaambeenka gabadhu iyadaa bilowday.
Iyadaa bilowdo. Markaa waxay ku tiri aabbo, markuu Nebi Shucayb calayhi salaam uu waraystay, uu warkii u sheegay, Nebi Muuse, anigu waxaan ka yimiday halkaasaan qoomkaasaan ka soo baxsaday. Markaa intaa uu ku joojiyey, gabadhii baa ku tiri, "Aabba, ninkani waana xoog weyn yahay, waana nin amiine ee noo shaqaale."
Waana nin aamina.
Waa nin aamin oo nin xoog badan ee noo shaqaale bay tiri.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa abaalmarin aan ka soo qaaday Tayamaal Business Center. Tayamaal waxay ku haysaa adeegyo kala duwan oo la xidhiidha agabka cosmeticska, ka electronicska iyo muraayadaha noocaan xidhanahay, kuwaad adu xidhan tahay, kuwa yaryarku xidhan iyo kuwa waayeelku xidhan, intaba halkaasaad ka helaysaa. Markana waxaan u gudbayaa soo dhowow su-aasha xigta. Magacaa?
Maxamed Cabdullaahi Cumar.
Maxamedow, nambar 1 ilaa nambar 6 waxaad ka dhex booddaa nambar 3.
Lambar 1.
Lambar 1 laftarkeedaa dooratay. Su-aasha ku soo baxday waa isla su'aal kaloo diiniya. Su-aashani waa su'aal laakiin aad iyo aad u fudud. Su-aashani sidaan isleeyahay adigu ma garan waayi kartid. Maanta imse jir baa tahay?
38.
38. Haddaad 38 tahay, dee 38-kaa sanaba waa su'aalaad garanaysa. Bas yarakaadi, yaraamusa, yaraamusa. Su-aashani markaa waxay la mid tahay anigoo ku weydiiyey magacaaga oo kale. Marka su-aasha sidaa u dhibta yar leh, rajaynta leeg baa ka qabtaa inaad
Inaan ku guulaysto hadduu Ilaahay yidhaa, inaan garto hadduu Ilaahay yidhaa.
Su-aasha waxay ku leedahay, adoo codkaaga dallacaya waxaad akhrinaysaa bilowga, dhammaynaysaa taxiyaadka.
التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha iyadaa jawaabteeda waad ku guulaysatay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan su-aasha noocana maxaa meesha loogu soo daray, laakiin problem jira awgeed baa loogu soo daray, oo haddii aad u xafisan tahay waxaa jiro dad fara badan oo meelaha dhexda khaldaaya, waana asbaabaha koowaad ee dee camalkuba ku saxmaayo oo salaadaaduba dee ansax ma haddaad khaldayso. Markaa gaar ahaan salliga Ibraahimiyada haa ma dad badan oo khaldayaa jira. Marka in laga faa'iidaysto darteed ayaan ugu tala galnay, laakiin ma aha fudaydka. Abaalmarintaa maanta waxaa ku siisay Tayamaal.
Tay aad u mahadsantahay iyo adiga oo dadaanya barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markan maanta bal xagga dhallinyaradan ku xijisiiyo. Halka soo joogso. Marka hore magacaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Fuaad.
Fu'aadow, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May, baraha bulshada uma ka arkaa.
Meelaha hawadun baad ka aragtaa. Markaad hawada ka daawanayso, maxaa ku soo jiitay xagga barnaamijka?
Su'aalahan aad u fudud baa soo jiitay.
Su'aalaha aad u fudud oo markaa isku hallaynta iminkaad isku soo sii daysayba waa fudaydkaa. Waayahay. Markan waxaan ku siinayaa fursad.
Waa lambar 1 ilaa lambar 6, laba lambar baad ka dhex boodaysaa. Waa afar, su-aasha afraad iyo su-aasha koowaad, labadan baad ka boodaysaa.
Sax way. Lambar 3 baan dooran lahaa.
Waxaad dooratay su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waa su'aal taariikhiya. Arrimaha taariikhda see isku tihiin?
Aad iskugu fiicin, laakiin waan isku daya inta karaankayga.
Waayahay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: markii boqortooyadii Boortaqiisku ay duulaanka ku soo qaaday boqortooyadii Adal Empire, ayadoo soo raacaysa Abasiiniya, ninkii hoggaaminayay boqorka u ahaa boqortooyada Boortaqiiska ee halkan lagu dilay dagaalkii u dhexeeyey Adal Empire iyo Abasiiniya, oo weliba Axmed Guri baa ninkaana dilay, magaciisa lagaa rabaa.
Ninkaa magaciisa haddaan isku dayo waa Rolando malaha, isagaa Portugiis.
Xaggii ciyaaraha maaha, waa taariikh, waa 1500 waxaan ka sheekaynay lahaa Ronaldo soo kale 2004. Aad baad umahadsan tahay, waa caadi may, waa caadi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley ka faa'iidaysigaa ayaa la marin doonaa. Markana soo dhowow, ii kaadi, soo dhowow. Marka hore magacaa?
Cabdiraxmaan baa la yidhaha, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, barnaamijka waad ku soo dhex dhacday dee, aad baad u xiisaynaysaa.
Haa.
Waayahay, marka waxaan ku weydiinayaa su'aalaha la idhaahdo lambar 2 gowdhe, lambar 5 iyo 6, intaa mid dooro.
Shantaan.
Iyo 2.
Shan.
Shan baad dooratay. Okay, su'aasha shanaad waa su'aal aad iyo aad u fudud. Wararka caalamka ma la socotaa horta?
Waan dhegaystaa.
Waad dhegaysataa. Idaacadaha waaweyn ee dhegaysata ayaa ka mid ah?
BBC-da.
Iyo kuwaasaad dhegaysataa. Haddaad kuwaa dhegaysato, su'aashan waxaa isleeyahay ma garan waayi kartid. Haddaaba dee caalamka imika internetkana ma la socotaa? Facebook iyo waxaa jira yaa.
Taa kama aqaan.
Waa sax, waa isla halkii un waayahay. Su'aasha waxay ku leedahay: weerar baa ku socda Qasa, dagaal baa ka socda dee Falastiin. Maanta dagaalkaas maalintii uu ku bilaabmay marka laga soo bilaabo, maanta waa maalintii imsaadee uu dagaalkaasi socdo?
Waa 153 baan malinaya.
Boqol Saddex.
iyo 53. Meelaha.
May, ma haysid, bal ku noqo, waa ku siinaynaa fursadda, waad haysanaysaa fursadda, ka fiirso. Horta maalintuu soo bilaabmay soo ma xasid?
Oktoobar 7 Oktoobar.
7dii Oktoobar, waad haysaa si fiican. Maanta waa maalintii imsaaduu galay dagaalkaas?
106, 156.
Boqol 56.
56.
Ilaa hadda imisaa ku dhintay dagaalka? Macluumaad kale maxaad ka haysaa?
40,000.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Yuhuudda, macnaa Yuhuudda masago.
Isku markaad Qase ka hadlaysa, Qasa.
Isku geynba. Qiyaas ahaan dee 1 milyan qof ku dhintay.
1 milyan malaha ma gaadhini.
40 shacabka Falastiin weyn. Waan maqlayay. Ciidanka Yuhuuddana tiro male.
Sax.
Markaa taa Ilaahay baa ka warrami karaa, maan joogida meesha.
Waa run.
Laakiin waa dad badan.
Waayahay, su-aashaasi waxaa kuu rajaynayaa inaad insha Allahu maalin dambe ku guulaysan doonto.
Waa sax.
Haddii Ilaahay dhacso. Ii kaadiya, ii kaadiya, ii yar kaadiya, ii yar kaadiya, ay ii yar kaadiya. Away, markanna waxaan ku xijisiinaynaa bal yaryarkana bal haye, kaalay, soo dhowow. Laakiin waxaan rajaynayaa inaa mataqaanaa isku dul qaadanno inteennii fursaddu ay ka gaadhow waa siinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Magacaa?
Yaxye Axmed.
Yaxyow, halkan dagaal baad u soo gashay inaad su-aasha un yacni lagu weydiiyo. Dagaal intee leeg baad u soo gashay ilaa intaa halkaa soo socotay?
Aduu ilaa iyo dee in yar xoogaha.
Haye, waa sax, waayahay. Insha Allah bal sidaa aad ugu soo niyad samayd ayaan rajaynayaa inaad haddii Ilaahay idhaahdo ugu guulaysan doonto.
Marxaba.
Halkan laba su'aalood baa kuu hayaa, labadan baad mid dooranaysaa. Waa lambar 2 iyo lambar 6.
Lambar 2.
Lambar 2. Su'aasha lambar 2 ee kuu soo baxday waa su'aashii meeshaba ugu fududayd.
Marxaba.
Intaa su'aala dadka weydiinaynay waa su'aashii meeshaba ugu fududayd. Su'aashaa haddaad garan weyda ka waran?
Dee waay.
Ma dhici kartaa?
May, lagama yaabo inay dhicdo.
Waayahay, mar kale magacaagii ugu celi.
Yaxye.
Yaxya, su'aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa magaca wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo saddexan.
Buuxanaa la yidhahaa horta.
Ay kowdhi.
Anu magacoo saddexan baan ku idhi.
Magacoo saddexan. Ilaa magaca ogiya. Niyo may
Ma garanaysa?
May ma hayo.
Haye.
Haye.
Laakiin magaca xabaddaad sheegtay maxay ahayd?
Xabadaan sheegay waxay buuxani.
Waayahay, okay, waay. Insha Allah maalinta dambe, insha Allah wasiirka dambe lagu weydiiye si fiican baad u garan doontaa. Markan haye, soo dhowow. Arday baa taan u malaynayaa.
Haa, waana.
Magacaa?
Ridwaan.
Ridwaan, jaamacadda?
Haa.
Kalaaskee?
Gala fresh baan ahay gala.
Fresh baa tahay?
Haa.
Markaa kulliyadda rabta inaad qaadato?
Caafimaadka.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Haa.
Waayahay, su'aal baa kuu soo hadhay.
Way.
Su'aasha kuu soo hadhayna waxaa la xidhiidhaa un xagga aqoonta, gaar ahaan sayniska.
Way. Way.
Xaggii secondary-ga sayniska ma isku fiicnaadeen?
Miyoon ku soo dhacay.
Dadka qaar waxa laga yaabaa inay juquraafiya la xidhiidha idhahdaan, laakiin waa su'aashu waa saynis.
Way.
Su'aasha waxay kule waa su'aasha keliya soo hadhay oo dee tiro aad dooranayso adigu Ma lihid.
Way. Ma jirto.
Su'aasha waxay ku leedahay, waa su'aasha lixaad, waxay ku leedahay marka la eego masaafada ay cadceeddu u jirto dhulka waa imse kiiloomitir? Cabirka kiiloomitir laga qaadanayo.
Kilomitir. Ku soo celi su'aasha.
Ukaadi walaal, yarkaadi yaraamus.
Ku soo celi su'aasha.
Masaafada ay cadceeddu u jirto dhulka waa imse kiiloomitir?
251 kilomitir.
251 kilomitir. Soomaan gubaneen baa sidaas. Laakiin maad soo marin, waad ku nasiibinaysaa, soo ma?
251,000 kilomitir.
Sax, laakiin waa qiyaastay un, adaa iska qiyaastay.
Waa qiyaastay.
Mee caadi, aad baad u mahadsantahay. Insha Allah marka dambe ayaad garan doontaa. Markana waxaan rajaynayaa su'aalaha ka faa'iidaysiga. Soo dhawow, su'aalaha laga faa'iidaysanayaa. Soo dhowda, halkaas ka soo jeegso, halkaas ka soo jeegso. Haa, markan waayahay, soo dhowow, halkan ii kaale.
Waa dhowa.
Inta kale dib aa u yar baxaan, qofka la weydiinayo maahine. Markan adiga waa su'aalihii ka faa'iidaysigii. Waxaa ku horraynayaa su'aasha ugu horraynaysa. Tii koowaad waa la gartay, tii labaad waa la gartay, tii saddexaad baa la garan waayey. Waxaad sheegaysaa magacaaga.
Cabdilaahi Cabdi Cabdalle.
Cabdilaahi, su'aashan waa su'aal taariikhiya. Taariikhda waxaad ku haysaa in dagaal dhex maray boqortooyadii Bortaqiiska oo soo duushay oo la socota boqortooyadii ka jirtay Itoobiya ayaa waxay soo weerareen boqortooyadii Saylac ka jirtay Adal. Taariikhdu waa 1541-dii. Marka ninkii hoggaaminayey boqortooyadii Bortaqiiska ayaa macrakadii ugu horraysay ee uu halkaa ku galay lagu dilay. Ninkaa magaciisii baa la iska rabaa.
Wallahi garan maayo niyo. Taariikhya waa laga garan maayo. Aad garan maayo.
Yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa ku xiga ii kaadi aal. Markana su'aasha ka xigta ee ka faa'iidaysiga ah waxaa jecelahay su'aasha xigta waa su'aasha shanaad. Su'aashani waa su'aal aad iyo aad u fudud. Waxay ku leedahay dagaalka Falastiin maanta maalintii misaad buu galay?
Maalintii 136aad.
136. Waa soo dhadhaweysay, waa caadi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jecelahay in su'aasha mey waad la weyday. Laakiin waxay naga xasuusinaa maadaama dad muslimiin aynu nahay, meeshaa musiibo culus baa ka socotaa, in intii u ducay kartaa u ducayso.
Habeen hore dad baa weydiisay.
Dhowr iyo 30,000 baa ayay dhimashadu maraysaa. Waxaana iminka geeriyooday ninkii mujaahidka weyn ahaa ee iminka soo shaacbaxay toddobaadkan u dambeeyey ayuu dhintay. Waxaa la idhaahdaa Xamse binu Haashim. Ninkii gantaalkii 105 la dhacayey, gantaalada la dhacayay, la idhaahdo Xamse binu Haashim.
Xamse bin Haashim ninkaasi nin oday u ahaa.
Si fiican.
Waa ninkii haystay qoriga la yidhaaho maxaa Yaasiinka. Ninkii haysta weeyaan. Wuxuu ku dilay 100 gaadhi, 100 bahalkii ku dilay, muxuu ahaa, 100 dibaabadood buu ku dilay ninkaas. Ma Soo gurmanayso oo albaabaday ka xidhan nimanka.
Daawanayaan
Ilaahay daawanayaan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in kuwa ka naxa Ilaahay keeno oo nimanka muslimiinta caawiya Ilaahay noo keeno. Aad iyo aad.
Iminka laakiin waxaa la yidhi Yuhuuddii Maraykanka iska hor yimaadeen.
Raggii haa, raggii waa raggii Hoggaanka u go'aya raggii iminka hadda Wiigan waa lala hadlaya nimankii.
Hadda kadib way soo afjarmaysaa. Way la waayeen.
Waxa la iskaga baxa.
Habeen xalayba way la hadleen Maraykanka soo
Nimankiina ka baxa la yidhi, ka baxa, ka baxa la yidhi. Ka bixi waayeen halaagoodan baa dambaynaya.
Iminka Maraykankii dhannaaye hubkooda ay ku tiirsanaayeen, mar hadduu yidhi iska joojiya.
Wuu joojiye, hubkuu joojiye.
Muxuu Netanyahu isla adkaynaya?
Khalaas, ninkaa isaga waa u dhammaatay. Dadkii baa albaabada la garaacayaa.
Waa runtee.
Waa waxaa leeyahay, waryaahe, waryaahe, wuu tegayaa kaas.
Dowladuhu shacabkay ka baqaan.
Shacab, haa.
Waa sax adeer. Waxaan jecelahay su-aashaabay dadku garan waayeen. Waxaan jecleen inay idhaahdaan maalintii 162aad ayuu marayaa dagaalku, in dadkaa lala socdo oo yacni maadaama Ramadaan aynu ku jirno, dee innagiiba afturkii dirqi ku sugayne, ninka intaasoo bilood waxba cunin, maxaad u malaynaysaa?
Intaasoo bilood.
In dadkaa la yar xasuusto, ugu yaraan loo duceeyo.
Loo duceeyo.
Haa.
Waxba yaan la siin.
La siin, waa run, waa run. Abaalmarintii su-aashaasaa ku siin lahaa. Magacaagii muxuu ahaa?
Nuur Aadan Good.
Nuur Aadan Good, aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan idin mahadinayaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Nuur. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Nuur. Markana su-aasha ay ka soo jawaabayaan ee aan fursadda u siinayno ka soo qayb qaatayaasha dhinaca barnaamijka waxa weeye: marka ugu horreysa postiga like saar, kadib share garee. Intaa kabacdi waxaad ku soo qortaa jawaabta saxda ah. Su-aashan waxaad soo qoraysaa ninkii watay ee hoggaaminayey ciidankii ka soo duulay Boortaqiiska ee Itoobiya soo garab siiyey markii uu dagaalku dhex maray Adal Empire, ninkaa macaarakadaasi lagu dilay oo uu welibana dilay Imaam Axmed Gurey. Waa taariikhdu waa 1541-kii. Ninkii halkaa watay ciidankaasi ka yimiday Boortaqiiska magiciisaa layska rabaa. Abaalmarinta meel kastoo joogto waad nagu leedahay, su-aashaasaad ka soo jawaabaysaa. Guud ahaana barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta oo maanta si gaara ay u maalgelisay Tayamaal Business Center oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama oo ka soo hor jeeda jaamacadda Eelo, oo kuu haysa noocyada kala duwan ee muraayadaha, oo kuu haysa qaybaha kala duwan ee boorsooyinka, kuwa loo adeegsado socodka iyo kuwa loo adeegsado dharka, dhammaan qalabka iyo agabka elektaroonikiska ah, kuwa moobilada iyo farsamooyinka casriga ah, noocyada cosmeticska iyo alaabihii ugu dambeeyey, dhammaan adiga iyadoo lagu samaynayo qiimo dhimis la xidhiidha dhinaca Ramadaanta. Waxaad ka heli kartaa Tayamaal Business Center oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama. Guud ahaan intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa. Waa anigoo Ibraahim Suxufiya, waa farsamo yaqaan Shucayb Bigays. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, inta ka horraysa idil ahaantiinba waxaan ku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.